Markis Albashaa'ir oo ku yaala xaafadda Faarax iyo Tow, agagaarka Siitee Adhax, ayaa dib habeyn iyo ballaarin lagu wadaa. Markiska oo hore ugu shaqayn jiray goob aan munaasib ahayn ayaa hadda loo dhisayaa saddex qol oo cusub. Culimada iyo waxgaradka magaalada Boorama ayaa ummadda muxsiniinta ah ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha markiska.
Xaafadduna ma laha meelo wax laga karaysto amba lacag kare layskaga bixiyo ma haystaan, waa iska danyar bay u badan yihiin. Marka waxaanu codsanaynaa, caalamkaan ka codsanaynaa, muxsiniinta meel kastay joogaanba inay hawshaa nagala qayb qaataan dhismaha aanu soo bandhignay ee hadda seeskeegaan ku ridnay saddexda maqsin.
Marka walaalayaal, waxaan igu baaqaynaa dhammaan dadkana dhegaysanaya ee dal iyo dibadba jooga ee khayrka jecel inay madrasadda dhismaheeda ay ka soo qayb galaan. Waa sadaqa jaariya.
Baahi badan u qabtaa dhismo cusub oo ilaa saddex qol ah. Kolay inta ku baxaysay qiimaheedana laydiin sheegi doono.
Ilaahay subxaanahu watacaala wax loogu dhowaadana waxaa u khayr badan sadaqa jaariye ah oo kaa hadha oo ilaa yowm alqiyaama inta ay meeshaasi jirto Ilaahay subxaanahu watacaala uu ajar kaaga qoro.
Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay dadka muxsiniinta ah ee arrintan qolka hadalkaygaasi uu gaari doono insha Allahu tacaala, inay kasoo qayb qaadan doonaan insha Allahu tacaala.
Xaafadda ayaan tabarucaad yar ka ururinay insha Allah. Saddex qol iyo xafiiskii ayaanu ku ridnay, seeskii ayaanu ku ridnay. Itaalkaygii waxaana dhaafin waaya seeska, waan dhaafin kari weynay oo macnaha bulshada meesha taallaa waxay u badan tahay danyar. Insha Allah waxaan walaalaha muxsiniinta ka codsanaynaa meel kastay joogaanba, dadka islaamka, dadka ku bixiya meelaha loogu tala, meelaha wanaagsan ku bixiya risqa Ilaahay siiyey, insha Allah inay nagala qayb qaataan dhismaha madrasadan.
Ciyaalkii madrasad meesha yaree ku dhigtaan waa cidhiidhi, waa qol yaroo jiingada, jiingadaasina waxba ma anfacayso, kuleyl baa dilay. Labadii gelin markay ku noqdaan way gubteen. Marka ciyaalkaas halana soo caawiyaan leenahay dalka.
Waxaan leenahay waa fursad qaaliya, yaan qofna qofka kale u sheegin. Qof kale hataa magaraysa intuu hoosaan u yimaado, Ilaahay subxaana wa tacala uu la tashtay, u dhahdo: "Ilah, arrintaa maanta ii qari, anaa gacanta magaraysa maanta arrintaa aniga igu sharafay, igu karaame." Qof kale hatoo yimaadaa dhisaya.
Darasadaas ardayda ku dhigata ay tiradeedu tahay ilaa dhowr iyo 70 arday, muddadii la aasaasayna ay tahay bishii sagaalaad ee sanadkii hore. Goobta wax lagu dhiganayo ayaa nagu cidhiidhiya oo jiingada oo liidata, xaafadduna ma laha meelo wax laga karaysto amba lacag kare layskaga bixiyo ma haystaan, waa iska danyar bay u badan yihiin. Marka waxaanu codsanaynaa, caalamkaan ka codsanaynaa, muxsiniinta meel kastay joogaanba inay hawshaa nagala qayb qaataan dhismaha aanu soo bandhignay ee hadda seeskeegaan ku ridnay saddexda maqsin iyo xafiiska dhismihiisii dhammaystirkiisa insha Allahu tacala inay nagala qayb qaataan. Sadaqa tujaariyadan insha Allahu tacaala ay sida mataqaanaa ugu wanaagsan, sida ugu dhaqso badanna, weliba baahi aad u badan ay hadda taagan tahay insha Allahu tacaala. Intaasaan insha Allahu tacaala aan soo gudbinaya anigu anoo maamulkii madrasadda insha Allahu tacaala. Madrasadda waxay ku taallaa Faaraxeetu bay ku taallaa, xerada ciidanka militariga ee xagga Faaraxeetu, Siite Adhaxna waa la dhahdaa. Goobtaasay ku taallaa insha Allahu tacaala, waana madrasad aan ugu talagalnay awlaadu inay kusoo baxaan, wayna shaqaysa hadda. Hawshaa insha Allahu tacaala nagala qayb qaadataan baan rajeynayna insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr.
Madrasadda ardada waxay ku dhigtaan meel aan munaasab ahayn bay ku dhigtaan oo ardayda aan ku fillayn, jeengada kulayl badan baa jira, cidhiidhi baa jira, habla iyo inamo ayay ardaydu ka kooban yihiin. Waxay markaa madrasadii ay u baahatay, sida macalinka iyo maamulka iyo guddida xaafaduba ay noo sheegeen, in madrasadii la dhiso. Ugu yaraan ay u baahan yihiin saddex qol in laga dhiso. Marka walaalayaal, waxaan igu baaqaynaa dhammaan dadkana dhegaysanaya ee dal iyo dibadba jooga ee khayrka jecel inay madrasadda dhismaheeda ay ka soo qayb galaan. Waa sadaqa jaariya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaatin." Qofku marka uu dhinto camalkiisa uu go'aa, laakiin waxyaabaha baaqiga ee qofka u noqda ee ajirkiisa iyo abaalkiisa waa uga sii socda waxaa ka mid ah, wuxuu nabigu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, cilmin yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco. Marka madarasadaasi waana sadaqa jaariya, waxaana lagu baranaya cilmigii sharcigii, waxaa lagu barbaarinaya carruurta yaryarayd. Waxaan leenahay ha laga qayb galo madrasadda dhismaheeda. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa jawaab fiican in arrintaa laga bixiyo dadkana maqlaaya dal iyo dibadba. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaynu halkan maanta u taagannahay oo aniga iyo culimada xaggayga dambe taagan baan u joognaa in aanu meeshan ka iclaamino kana ogeysiino ummadda muxsiniinta ee khayrka jecel meel kastoo ay joogaan. Madrasadda uu ka warbixiyey Sheekh Xasan Khayra Dirir oo sidaa uu sheegay baahi badan u qabtaa dhismo cusub oo ilaa saddex qol ah, kolay inta ku baxaysay qiimaheedana laydiin sheegi doono, in dadka muslimiinta ee muxsiniinta ee khayrka jecel ay ka qayb qaataan oo ay walaalaheenna soo caawiyaan oo ay la dhisaan oo ay carruurta Qur'aanka iyo diinta baranaysa ay kaalmeeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, waad garanaysaan, in tansurullah yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Qofka hadduu diinta Ilaahay u gargaaro oo wax ku darsado, meeshay doontaba ha noqoto, waa qof Ilaahay u gargaaray subxaana wa tacaala. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inta muuqayaga iyo magacaygaba garanaysa ee Soomaaliyeed ee muxsiniinta, meel kastoo aad joogtaan oo aad codkayga iyo muuqaalkaygaba ka aragtaan, in aad kala soo xidhiidhaan telefoonada aad dabcan ka arki doontaan shaashada. Sadaqada jaariga ee Sheekh Xasan uu idiin sheegay in aad ka soo qayb qaadataan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay qofka wanaagga iyo khayrka ka shaqeeya. Ifcalu lkhayra lacalakum tuflixuun baa Ilaahay yidhi.
Waa markis jira weeye, markis iminka la aasaasaya maaha, waa markis jira weeyi oo arday aad u badan oo hadda aad shaashadda ka arkaysaana ay dhigtaan. Sidaa culimmadu inoo sheegeen, 100 ku dhow oo wiilal iyo gabdhaba iskugu jira. Marka macallinku wuxuu tilmaamay in meel jiingad ah ay ardaydu ku dhigtaan. Xilliga lagu jiraana waad arkaysaana waa xilligii dexagaag oo aad iyo aad u kul, weliba cidhiidhi ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax loogu dhowaadana waxaa u khayr badan sadaqa jaariye ah oo kaa hadha oo ilaa yowm alqiyaama inta ay meeshaasi jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajar kaaga qoro. Bini aadmiguna maalka wuu koriyaa oo waa uu dhaqaa. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay maalka ibni aadamku inuu ku leeyahay un laba keliyaad: wixii uu cunay jidhkiisa galay iyo wixii uu xidhay ee uu baaliyeeyey oo dee baali noqday, iyo wax uu hormarsaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa uu dhigtay. Kaasaana u qiimo badan wax lala baxo. Markaa madrasadan Markiisul Bashaa'ir ayaa la yidhaa. Waxay u baahan yihiin hadda oo hadafku uu yahay kelmaddan ay ku saabsan tahay in ay helaan saddex qol oo ay ku dhigtaan ardaydaasi qur-aanka ay ku dhigtaan. Wax lagu bixiyana hadalka Ilaahay baa ugu qaalisan. Waxaan intaa raacinayaa, culimmadu markay masaa'ilkan oo kale ka hadlayaan, khaasatan sadaqada, waxaan wada ogsoonnahay sekada in la siiyo sideed sinfi, sideed nooc baa sekada la siiyaa. Sideeddaa nooc waxaa ku jira wa fii sabiilillah, Ilaahay jidkiisa in lagu bixiyo. Wa fii sabiilillaahi culimmadu waxay ku fasireen waa anwaac badan ayaa soo hoos galaysa. Waxaa ka mid ah wax kasta oo ku sahabsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa lagu dadaalo, hadday tahay dhismayaasha maraakista la dhisayo, hadday tahay macalimiinta markaa dhigaya oo rawaatibtoodii la siiyo, qaybtaasay soo gelaysaa. Marka waxay culimmadu sheegeen in sekadu ku baxayso dhismaha maraakista Qur-aanka Kariimka lagu dhigayo.
Maanta waxaan u joognaa markaska Albashaa'ir iyo masaajidka. Waa masaajid iyo markas insha Allahu tacaala wada socdo weeye. Masaajidkii wuu dhisan yahay, markaska insha Allahu tacaala dhismihiisa ayaan ugu yeedhaynaa dadka muxsiniinta inay ka qayb qaataan. Halkan markaska taxfiidul qur-aanka ee Albashaa'ir la idhaa ayaa ka jira. Muddaba ay soo wadeen macallimiintu oo ugu horeeyo maamulaha markaska Sheekh Suhayb Sheekh Cabdiraxmaan, oo runtii waxa weeyaan nin aad u dadaal badana, xaafadanna kor u soo qaaday qur'aanka maaragta barashadiisa, yani aad ugu dadaalay. Marka wax ka maqan oo ka dhiman dhismihii markaska taxfiidka oo iminka meel aan yani runtii ku habboonayn ay kusii dhigtaan. Marka dadka muxsiniinta waxaan ugu yeedhaynaa insha Allahu tacaala inay markaska kasoo qayb qaataan ilaa saddex qol, afar qol halkaa qur-aanka dadka lagu baraya insha Allahu tacaala loo dhiso. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay dadka muxsiniinta ah ee arrintan qolka hadalkaygaasi uu gaari doono insha Allahu tacaala inay kasoo qayb qaadan doonaan insha Allahu tacaala.
Inaanay haysan madrasad ay wax ku dhigtaan Qur-aanka kariimka ay ku dhigtaan ayna haysan oo qol cidhiidhi oo jiingada ah wax loogu dhigo oo weliba xaafadi leedahay. Madrasadda waxaa la aasaasay bishii sagaalaad, insha Allah. Ilaa xilligaasi waxay ku dhigtaan jiingada qol. Waa rag iyo dumar bay isugu jiraan, rag iyo dumar ay isugu jiraan. Marka kulayl oo xilligan waxaa wada aragtaan waa kulayl oo aad buu dhulku kulul yahay. Insha Allah waxaan anagu waxaan hadafkayagu yahay macnaha markaan tashanay aanu hamigaygii ku dhaqaaqnay, xaafadda ayaan tabarucaad yar ka ururinay. Insha Allah saddex qol iyo xafiiskii ayaanu ku ridnay, seeskii ayaanu ku ridnay. Itaalkaygii waxaana dhaafin waaya seeska, waan dhaafin kari weynay oo macnaha bulshada meesha taallaa waxay u badan tahay danyar. Insha Allah waxaan walaalaha muxsiniinta ka codsanaynaa meel kastay joogaanba, dadka islaamka, dadka ku bixiya meelaha loogu tala, meelaha wanaagsan ku bixiya risqa Ilaahay siiyey, insha Allah inay nagala qayb qaataan dhismaha madrasadan, inay nagala qayb qaataan ayaan kii. Waxaan kaloon codsanaynaa qofkii jaajuur nagu caawinaya, qofkii jiingad iyo looxi nagu caawinaya, qofkii sibir nagu caawinaya, dhammaanba lacagun maaha caawintu, inay nagala qayb qaataan dhammaan bulshada ayaan codsanaynaa.
Marka waxaan u baahannahay in madarasada ciyaal yar baa noo dhigta. Ciyaalkaasi waxay ka kooban yihiin 100. Marka waxaan doonaynaa muslimiintu meel walbay joogto, dal iyo dibadba, inayna soo caawiyaan. Marka hadduu Alla yidhaa, kii hayana kii hayna Allaha u dhiibo, kii hayana Allaha u barakeeyo. Madarasadaas in badan baan maxdana la dadaalay, seeskeyga imakaan kicinay. Markaa waxaan u baahannahay, madarasadaas waxay ka kooban tahay saddex qol, saddexdaa qol in lala soo caawiyo oo muslimiintu meel walbay joogaan ay naga soo caawiyaan. Ciyaalkii madarasad meesha yarey ku dhigtaan waa cidhiidhi, waa qol yaroo jiingada, jiingadaasina waxba ma anfacayso, kuleyl baa dilay. Labadii gelin markay ku noqdaan way gubteen. Marka ciyaalkaas halana soo caawiyaan leenahay, dalkaa dadkaa meel walbay joogaan halana soo caawiyo hadduu Alla yidhaahdo.
Carruurtaa 100-ka ku dhowaad arkaysaan quruxdooda iyo intay leegyihiin, meel keli hata ku wada dhiganaya, iyadii hable meel ay ku wada dhiganayaan, meel ay ku kala falana waayey. Arrintii taalkooga halkaa markuu fadhiistay waxay soo gaadhay inay dhahaan ummadda muslimiinta ugu qayliyaan. Arrintaasi culimmada hore uga hadlay, wax lagu daalama lagu raagi maayo, waa sadaqatuljaari wey. Waabaan waxaan ku yar darayaa barigaas waan magaraysa culimaan ku soo maraynay ayaa meel sanoo kale looga cilaamiyey madrasad. Nin odayahoo muddo kara ayaan arrintuu sheegay ku uhi, warniya waa fursad qaali, arrintaa miyaad ka faa'iidaysatid? Lacagtii unbuu isla markiiba qiimeeye ku yidhi, madrasadii isla markiibu shubay. Odaygii laba habeen dabeedna uu dhinto, nafta ka baxay. Bal ka waran, yani waa khaatimada moogtahay. Midiga markaskii iyo madrasadii oo maalintii lacagteeda shubay ilaa hadda iminka u shaqaynaya. Iminka dumarka ugu magaraysaa khayrka ugu orod badan. Waxaan leenahay waa fursad qaaliya, yaan qofna qofka kale u sheegin. Qof kale hataa magaraysa intuu hoosaan u yimaado, Ilaahay subxaana wa tacala uu la tashtay, u dhahdo, Ilah arrintaa maanta ii qari, anaa gacanta magaraysa maanta arrintaa aniga igu sharafay igu karaamee, qof kale hatoo yimaadaa dhisaya. Waxaan insha Allahu tacaala qofkaasi qofku noqon doono Ilaahay baa garanaya, laakiin waxaan leenahay insha Allah qof kalsoo muxsina oo aakhirada u jeeda oo wixiisii magaraysa meel marsanaya markaskaa maanta magaraysa dadkaasi isugu tegeen, ninkaa dhallinyarta macallinka Allah barakeeyo ee xaafadooda magaalada ah halkan jiifsanaya ee dadkaa darteed diinta darteed halkaa u fadhiisanaya halkaa isku xidhay, isagana aad iyo aad baan magaraysa ugu mahadnaqanaa insha Allahu tacaala.